Madaxweynaha waddanka Ruwanda jabhaddu hogaaminayay ay 1994-tii la wareegtay gacan ku haynta caasimadda waddankaas ee Kigali. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa kala socotaa dagaalkii muddada 100-ka beri gudihiisa ay ku dhimatay in ku dhow 1 milyan oo qof? Maanta waxaan ka sheekeynaynaa sheekada Ruwanda, dagaalka sokeeye lagu hobtay ee ka dhacay waddankaas iyo sida uga soo kabatay. Ruwanda waa waddan yar oo dhaca bariga dhexe ee Afrika. Wuxuu dhanka bari xuduud kala leeyahay Tansaaniya, galbeedkana Congo, koonfurtana Burundi, halka dhanka waqooyi uu kala leeyahay Uganda. Dadkeeda waxaa lagu tiriyaa 12 milyan oo qof oo u kala qaybsan qabaa'ilo. 84% dadka waddankaas ku noole waa Hutu, halka 15% ay yihiin Tutsi, 1% qabaa'ilo kale. 1899-kii waxaa gumaystaan ku qabsaday Jarmalka, laakiin markii Jarmalka laga adkaaday dagaalkii koowaad ee adduunka, waxaa la kala qaybsaday dhulka uu Jarmalku ka tirinayay. 1923-dii Ruwanda waxaa lagu wareejiyey gumaystaha Biljimka, waana meeshaas meesha dhibaatada dhabta ah ee reer Ruwanda ay ka bilaabatay. Gumaystaha Biljimku wuxuu kaga gedisanaa kii hore oo Jarmalka. Ruwanda wuxuu ku xukumay siyaasad kala qaybina. Asaga ka hor dadka reer Ruwanda way isdhex deganaayeen, lamana kala garanayn, mana jirin wax kala qaybinay. Laakiin Biljimka ayaa bilaabay siyaasad ah in waraaqaha aqoonsiga ee waddanka lagu qoro qof kasta iyo qabiilkiisa, Hutu iyo Tutsi. Waana meeshaas meesha ay ka bilaabatay dhibaatada runta ah ee reer Ruwanda. Wuxuu sidoo kale Biljimka bilaabay inuu Tutsiga soo dhaweysto kuna cadaadiyo Hutuga. Meeshaas waxaa sidoo kale ka biloomay waxaa loo yaqaana kala sarreynta qabaa'ilka. Hutuga markii xaaladdu ku xumaatay ayuu bilaabay kacdoon ka dhan ah Tutsiga iyo Biljimka oo isu wada wata. Dagaalkii labaad adduunka markuu dhammaaday, Biljimka ayaa dareemay awoodda Hutuga inuu kor u soo kacayso. Markaas ayuu bilaabay inuu awoodda xukunka waddanka wax ka siiyo. Wuxuu u sameeyey wargeys ay leeyihiin, waxaana lagu daabici jiray in Tuutsigu aysan ahayn dhalad reer Ruwanda ah. Ilaa 1959-kii Hutuga ay sameeyeen kacdoon aad u weyn kadib markii mid madaxdooda ka mid ah ay Tuutsigu dileen. Kacdoonkaas ayaa u oggolaaday inay la wareegaan gacan ku haynta waddanka. Ugu dambeyntii 1962-dii ayay Hutugu la wareegeen waddan madax bannaan, gacan ku hayntiisana ay iyagu maamulaan. Laga bilaabo waqtigaasna waxaa yaraaday saameynta Tuutsigu ay ku leeyihiin talada waddanka. Ilaa dhammaadkii siddeetamaadkii 480,000 oo Tutsi ah ay qaxooti ku ahaayeen waddamada deriska. 1988-dii qaxootigii Tuutsiga ee ku noolaa waddanka Uganda ayaa bilaabay inay samaystaan jabhad ay ugu magacdireen Jabhadda Wadaniga ee Ruwanda. Jabhaddaas ayaa markii u horreysay 1990-kii dagaal ku soo qaaday waddanka, waxaana dagaalkaas ku dhintay hogaamiyihii jabhaddaas ee Fred Rwigema, waxaana hoggaanka jabhadda la wareegay ku-xigeenkiisa Paul Kagame. Dagaaladaas kadib waxaa soo gala dhexgalayooyinka oo heshiis u kala siixay dhinacyadii ishayay, laakiin garabka madaxweynaha ayaa diiday heshiiskaas, waxayna furteen idaacad ayagu ay leeyihiin lagana sii daayo nacaybka Tuutsiga. Waxay sidoo kale ciidanka dowladdu bilaabeen inay hubeeyaan shacabka Hutuga, waxaana bilowday dagaal sokeeye ilaa la heshiiyey 1993-dii, waxaana la dhisay dowlad ka kooban jabhadda Tuutsiga iyo Hutuga. Ilaa Abriil 1994-tii ay dhacday diyaaradda waday madaxweynaha waddanka, wixii saaraa oo dhanna ay ku dhinteen. Inkastoo aan la ogeyn cidda ka dambeysay, haddana idaacadda Hutugu waxay eedda dusha ka saartay Tuutsiga, waxayna bilaabeen inay mar kale ugu yeeraan barabarooyinka iyo inay yihiin kasarka waddanka. Waxaana bilowday mid ka mid ah dagaaladii sokeeye ee dunida soo maray kuwii ugu xumaa, ayagoo 100 beri gudahood iska dilay in ku dhow 1 milyan oo qof oo u badan Tutsi iyo xoogaa Hutu ah oo isku dayay inay badbaadiyaan. Waxaa la isku adeegsaday wax walba oo hub ahaan loo isticmaali karay, dunida oo dhanna way isku daawatay. UN-ka xoogaa ciidana ka joogeen hoos ayay usii dhigeen, ilaa markii dambe jabhadda Tuutsigu ay la wareegtay gacan ku haynta caasimadda waddankaas. 2 milyan oo Hutu ahna ay waddanka ka qaxeen, ayagoo ka cabsanay in laga arsado oo lagu sameeyo si ayagu horey u sameeyeen. Laakiin Kagame iyo xulafadiisa waxaa ka go'onayd inay waddanka badbaadiyaan. Waxay dhiseen dowlad ay Hutuga madax uga dhigeen, Kagamana uu u noqday madaxweyne ku-xigeen. Dowladdaas oo si xaaladda u dejiso xirtay in ku dhow 120,000 oo qof oo lagu eedeeyey inay hogaaminayeen xasuuq. Waddanka markuu dagaal ka baxay wuxuu ku jiray xaalad aad u hooseysa dad ahaan iyo dhaqaal ahaan intaba. Challenge-yadaas ayay dowladdu ku fashilantay inay xal u hesho.
Ilaa markii dambe madaxweynihii uu iscasilay, gadaal dambena lagu helay inuu musuq maasuq sameeyey, laguna xukumay 15 sano oo xariga. Waxaana gacan ku haynta waddanka si rasmiya markii u horreysay uu la wareegay taariikhdu markay ahayd 2000 Paul Kagame, waxaana Ruwanda u bilaabatay weji cusub. Kagame markuu la wareegay gacan ku haynta waddanka, wuxuu soo dhigay laba goola waaweyn. Waa midda koowaad, midaynta dadka si aysan mar kale u dhicin wixii horey u soo dhacay, ee midda labaadu ah inuu waddanka u sameeyo mustaqbal dhaqaale oo fiican. Wuxuu marka horeba ka bilaabay inuu magaca qabiilka ka tirtiro waraaqaha aqoonsiga, laguna qoro muwaadin reer Ruwanda ah. Wuxuu sidoo kale furay xarumo lagu dhaqan celinayo askartii ka qayb qaadatay xasuuqa. Wuxuu sidoo kale aad ugu dadaalay dhallinyarada wax baranaysa, isagoo u dhex marayay iskuullada, waayo wuxuu ogaa in mustaqbalka waddanku ay tahay dhallinyarada, ayna ayagu yihiin wax ka hor istaagi kara waddankan inay mar kale ka dhacdo wixii hore uga dhacay oo kale. Si uu aadda iskaga ilaaliyana madaxdii hogaaminaysay xasuuqii, wuxuu iskaga dhiibay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Markuu ka soo jeestay dib u heshiisiinta, wuxuu u soo jeestay dhaqaalaha, isagoo sameeyey khubaro la taliyayaal ah, wuxuuna u diray waddamada dhaqaalahoodu sida mucjisada ah u soo korayo, sida Singabuur, si ay wax uga soo bartaan, waxayna la soo laabteen khibrado bedelay mustaqbalka Ruwanda. Wuxuu sidoo kale dejiyey qorshaha 22-ka ee Ruwanda. Qorshahan ma ahayn wax laysku qorqoray, ee wuxuu ka koobnaa 44 qayb oo kala qaybsan caafimaadka, waxbarashada, amniga, dhaqaalaha iyo horumarka intaba. Tusaale ahaan, waxbarashada waxaa u qoray in marka la gaaro taariikhda 2020-ka aan Ruwanda laga heli doonin qof aan waxna akhrin aqoon, waxna qori aqoon. Sidoo kale caafimaadka 80% ayuu rabay inuu gaarsiiyo dadka haysta caafimaadka fariida ah, taasoo uuna ku guulaystay. Tusaale ahaan waxbarashada, wuxuu dejiyey inuu 100% ka dhigo shacabka kuwa wax akhriya. Ruwanda maanta waxay ku jirtaa waddamada adduunka ugu badan ee shacabkeedu wax bartaan. Caafimaadka wuxuu ku guulaystay inuu 80% u sameeyo shacabkiisa caafimaad free ah, ayadoo sidoo kale kor u kaca dhaqaalaha ee Ruwanda uu sanadkii 2016-kii ka saramaray 95%. Qorshaha u dejisan Ruwanda ayaa waxay in sanad kasta 1 milyan oo qof laga saaro faqriga, taasoo ka micno ah in sanado kooban gudihiis aan Ruwanda oo dhan laga heli doono qof faqri ah. Waxaa sidoo kale 2016-kii Ruwanda lagu tilmaamay waddanka koowaad ee Afrikaan ah ee maalqabeennada adduunka soo jiita si ay xoolahooda uga maalgashtaan.